Runtii gol ahaan maanta dee waxaa noo muuqataa in wasaaradda iyo talisku si wanaagsan oo hufan oo dhiiran oo kalsooni ka muuqato inay golaha dee inoogu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan kolley jeclaan lahaa wasaaradaha kalena inay sidaasi la mid ah insha Allah u yimaadaan golaha oo dee ay wasaaraddii ugu weyneyd waa maanta fadhida. Mahadnaqaa kadib, waxaan jeclaan lahaa dhowr su'aalood oo kooban inaan weydiiyo mas-uuliyiintan inoo fadhida. Sidaa uu taliyaha ciidanka qaranku sheegay, laba jeer uu sheegay, waxaa jira ciidamo beeleedyo ka jira dalkeenna. Waanuu sheegay taliyuhu inay xoogaa dhiigbaxa iyo habmaamulkoodu weli adag yahay. Waxaan weydiinayaa, maxaa inooga hortaagan in la qarameeyo oo qaramaynta in ciidankaa la qarameeyo si ay habraacii ciidankeennii caadiga ahaa u galaan? Maxaa hortaagan baan weydiinaya su-aasha. Su-aasha labaad waxa weeye, ciidanka qaranka marka aad eegto duruufo badan iyo baahi badan baa ka muuqata oo igu horeyso dhaqaalaha iyo hayntooda, walow aan golahan kaga mahadnaqayo miisaaniyaddii ugu dambeysay. Mas-uul baa sheegay 7% may ahayne 30% baa halkan lagu ansixiyey oo mushaar kordhinahay. Waxaa jira taakulayn ama saadka la siiyo raashinka oo kale, waxyaabahaasoo kale duruufaha ka jira ciidanku siday sheegaan, taasoo kale maxay ku dhacdaa baan jeclaan lahaa inaynu weydiino in duruufta raashinka ciidanka qaranka oo kale ay xaalad adag ka dareemaan. Ciidanka milatariga shaqadiisu waa difaac, waa su-aashii saddexaad. Balse waxaa jira mararka qaarkood in aa ka dhex muuqataan arrimaha gudaha ama arrimaha siyaasadda gudaha, kulamada xisbiyada iyo asxaabta siyaasigaabaa mararka qaarkood taliyaha iyo kasoo dhex muuqdaan. Waajibaadka ciidanka qaranku wuxuu ahaa inaad ka fogaataan. Maxaa idinku kalifaya arrimaha siyaasadda, maadaama oo laydinku talagalay inaad ka fogaataan, in aa ku dhex lantaan ama laydinka dhex arko? Su-aasha afraad, waxaa jira nidaamka darajasiinta ciidanka qaranka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in ciidankeenu yeesho darajo ama dallacsiin. Habraaca loo maraa muxuu yahay? Ma muddadii uu ciidanka ka tirsanaaba, ma aqoontiisa ah? Sidoo kale hadduu maanta darajada qaato, muddo intee leeg buu kale sugi karaa? Su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira gadood marar badan soo noqnoqdo ay ciidamadu sameeyaan. Maxaa sabab u ah baan jeclaan lahaa inaan su-aashaana weydiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Socda sida discipliinka ah ee xilkasnimada leh ay u soo ajiibeen dalabkii iyo sida ay u diyaargaraysan yihiin, runtii madaxnima idinka muuqata, waanu idiin hambalyeynaynaa. Wasaaradaha iyo hay-adaha kalena waxaanu u sheegaynaa inta la isugu yeedhaya waa intaasune, xaragadana laga tegi maayo, lafana waa la gurayaa oo su-aalaha waa la isweydiinayaa. Danta qarankaana ku jirta, laakiin ceeb iyo dagaal ma jiro. Marka ciddii dambe loo yeedhana waxaanu faraynaa inay iyaguna sidan oo kale isu soo abaabulaanoo ay si wacanoo sidan oo kale uga jawaabaan si danta qaranka aynu uga wada shaqayno. Taa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa inaan xeerarka aad ba looga hadlayo, dee waa hadal dabadii. Ka guddi ahaan waxaanu doonaynaa inaanu idinkala shaqayno, aynu wada shaqayno oo aynu dedejinno wixii xeerare yaalla. Markaa taana waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaad si gaara noola ballamaysaan iyo dee haddii aa iminkaba halkan ka ballan qaadaysaan, taana waan idin xasuusinayaa. Waxaan kaloo idin weydiinayaa su-aal, waa su-aal igu soo duushay uunoo aanan si officiala u maqal. Waxaan maqlay dhakhtar ciidanku leeyahay ayaa Burco laga dhisayaa. Dhakhtarka maxaa ka jira? Haddaanu jirin se ma jirsiin karaysaan? Inaad saa samaysaan ma samayn karaysaan? Waa laba su-aalood taliya. Haddaanu jirin ma jiri karayaa?
Aan kugu celiyo, waxaan maqlay dhakhtar ciidamadu leeyihiin baa laga dhisayaa Burco. Marka inay jirto in kale waruma hayo, waan maqlay, idinkana idinkama maqal. Haddaanay jirin ma jiri karayaayo in la sameeyo ma dhici karaysaa? Inta u dambaysay waxaan doonaya inaan xasuusiyo saxaafadda. Dee marar baa eray inaga duulayaayo, mas-uuliyad baa ina wada saaran idinkii annaga iyo dee madaxdaba. Marka ereygii ahaa maskaxda laynaga haystaa, wararkaa sii daynaysaan inaydan ku darin ereygaana saxaafadan si gaara ugu sheegaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dalkeenu waad ogtihiinoo sidaan hadba de idinkuna idinkaa miisaaniyadda waa waajibaadkiina ansixisaan. Dhakhtar baan imika ka dhisanay Birjeex, waa dhakhtar weyn. Taliyuu siduu sheegayay, dadku markay horumar doonay inay gaadhaanba difaac inay sugaan, horta dadkaa la tababaraa. Iminka saraakiisheena inooga howlgalaa dhakhtarka oo dhani dhammaantood waa dhakhaatiir, khaasatan macal Etoobiya markay baranayeen soo galay dee Etoobiya o dhan iyo Afrika wixii meeshaa ku jira o dhan ee wan ka qaaday. Dhakhtarka Burco mid baa inooga dhisan, in dib u habeen iyo ballaadhin lagu sameeyo ayaa dee mar walba inagu waajiba. Horta keenan koowaad ee Hargeysa inoo dhammaaday inaynu awoodda saarno. Miisaaniyad kaba inoogu jirtaa wasaaradda gaashaandhiga. Dhakhaatiir baan u yeedhanay, waxaan odhanay waxaan u baahanay saddex dhakhtar, waayo waxa ugu badan had iyo jeer dhacaa dee dagaal baa la gelayaa, qofkii lafaha jabaya, dhaawacyada dee rasaastu keenayso, inaan odhno horta dhakhtarkii lafaha horta waa inaan helnaa, iyo qalliin xabad baa qofkii gelaysa in la qalo laga soo saaro. Labadaa dhakhtar baan horta u baahanay, iyo kacaamkaayo horta isagu mar walba jooga. Labadaa dhakhtar baan laga yaaba inaan hayargarayno, dee dalbanno, aynu caawino, aan dee Somaliland u bandhigno. Waxaa laga yaaba inaanay ku qancin dhakhaatiirtu qiimaha aan hayno. Haddaan qaar shukaansanoon ka dhamaynana dee waa hanala yaabin hadhow talaana budbus ka qaatay. Intaasaan kusoo gogana, waad mahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.